Bismi illaahi araxmaani araxiim. Waa maalin Talaadaha 29-ka bisha Oktoobar sanadka 2024 oo ku beegan 26-ka bisha Rabiicul Thaani sanadka 1446 taariikhda Hijiriyadda. Ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii Wararka Maanta oo aan idinkugu soo gudbinayno wararkii iyo dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee caalamka ka dhacay saacadihii lasoo dhaafay ilaa iyo daqiiqadan. Qodobada barnaamijka aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah: ma dhab ah in Ruushka uu ku taageeray kooxda Xuutiyiinta Yeman xogta iyo macluumaadka maraakiibta ay weerarayaan iyadoo la adeegsanayo dayax gacmeedyada Ruushka? Maxaase ka jira in Ruushka uu siiyey kooxda reer Yeman hub? Haddaba warbixin iyo falanqayn arrimahani ku aadan iyo waxa warbaahintu ay ka qortay, khibradana ay ka tiri, ayaan idinkugu soo gudbinaynaa qaybta dambe ee barnaamijka ee xubinta falanqaynta. Wararka kalena waxaa ka mid ah geerida dadkii maantay ku dhintay duqaynta Israa'iil ee ka geysatay Baytalaxiya ayaa kor u dhaaftay 100 qof. Sidoo kale waxaan barnaamijka idinkugu soo gudbinaynaa ugu yaraan 20 qof ayaa la sheegayaa dhimashii dhaawac inuu ka soo gaaray Xisbullah oo duqaymo ka geysatay waqooyiga Israa'iil. Maraykanka oo ka welwel qaba inay ka dhammaadaan gantaallada lagaga hortago gantaallada xilli ay kordhayso xiisadaha dagaale ee ku lug leeyahay gaar ahaan Ukraine iyo Bariga Dhexe. Xuutiyiinta Yemanna waxay sheegteen weerar saakay lagu qaaday magaalada Ashkelon ee koonfurta Israa'iil. Israa'iil waxay qiratay 12,000 oo askari oo kaga dhaawacmay dagaalada socda tan iyo Oktoobar 2023. Maraykankuna waxa uu si adag uga hadlay ciidamada Kuuriyada Waqooyi ee ka dagaalamaya Ukraine iyagoo taageeraya Ruushka. Dhammaan qodobadan iyo weliba warar kale oo faahfaahsan iyo wixii war ah ee soo korna intaynu hawada ku jirno ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka Wararka Maanta.
Qorshaan kuu hayaaya haddaad qaaraddaas Yurub iyo Ameerika ku sugan tahay iyo meel kastoo dunida ka joogto, qoyskaaga iyo asxaabtaada ku nool dalka Soomaaliya lacagta ugu dir Ria Money Transfer oo kuu sahlaysa inaad banki akoonkooda IBS lacag ugu dirto ama ay ka qaadan karaan xarumaha IBS Bank. IBS Bank iyo xawaaladda Ria Money Transfer ayaa kuu suurtageliyey inaad kaga baxdo baahida lacag dirista degdegga ah. Ehelkaaga iyo asxaabtaada ku nool dalka Soomaaliya hadda ugu dir Ria Money Transfer, hadda ka qaado IBS Bank. Faahfaahin dheeriya kala xiriir telefoonada shaashadda ku qoran. Fursad maalgashi oo dahabi ah, tabta maalgelintaadu kugu taabagelayso haddaad toos u abbaarto taase oo la xidhiirto taawarkay dhisanayso Nairobi ka taagan. Maalgashoo tabacaaga adig iyo tabartaada taawarka qayb ku lahow, dabadeed taase u dhiibo tubti maalgashigaagana taasaa kaaga mas-uul ah. Ma doonaysaa inaad guri ama hanti maguurto ah si fudud ugu yeelato magaalada Nairobi oo lacagtaadu kuu shaqayso? Haddaba kaalay guri ama laba ka iibso Taasa Tower oo ah dhismo 15 dabaq ah. Xafiiska shirkadda Taasa Properties waxa uu ku yaallaa dabaqa labaad ee dhismaha Sunny Plaza, Wangabala Road, Nairobi. Wixii faahfaahin oo dheeraad ah kala xiriir iimailka, telefoonnada iyo baraha bulshada shaashadda kaaga muuqda.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Soo dhowaada mar kale daawadayaal, si aad u hesho wararka barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan ka soo gudbinayno. Haddii aad ku cusub tahay baraheenna bulshada amaba horay aadan ugu xirnayn, ku soo biir oo aadda ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijka. Maanta waxaynu ku bilaabaynaa Marinka Gaza, gaar ahaan waqooyiga, halkaasi oo naxdin iyo qaracan iyo oohin iyo darxumo culus ay ka taagan tahay. Sidii aan idinkugu soo gudbinay barnaamijkii saacado ka hor baxay ee wararka xulashada wararka, waxaa Israa'iil duqayn culus ay ka geysatay Baytalaaxiya oo dhanka waqooyiga Marinka Gaza. Haddaba mas-uuliyiinta dhanka caafimaadka ee Falastiiniyiinta ayaa sheegaya in geeridu haatan ay ka badan tahay 90 qof, waxaana soo baxaya in weli la baadigoobayo meydadka iyo dhaawacyada. Tobanaan qof ayaa la sheegayaa in dhulka hoostiisa ay ku jiraan, waxaana sidoo kale tani ay ku soo aadaysaa iyadoo xaalad adag ay ka jirto cisbitaallada ku yaal waqooyiga Marinka Gaza. Telefishinka Aljaziira ayaa soo sheegaya in guud ahaan tan iyo saakay waa berigii 100 qof oo Falastiiniina Israa'iil ay ku dishay Marinka Gaza. Dadkaasi 94 ka mid ah ayaa ku dhintay duqayntan saakay waa berigii ka dhacday Baytalaaxiya. Waxaana wararka ugu dambeeya ay sheegayaan in xasuuq ay ku tilmaameen ficilkan Falastiiniyiinta. Waxaa soo baxaya warar sheegaya in weli la baadigoobayo ilaa iyo 40 qof.
Xaaladda ayaa ka sii daraysa sida warbixinada kala duwan ay sheegayaan. Dhanka militariga Israa'iil waxay qirteen markii ugu horreysay in 12,000 oo askari ah kaga dhaawacmeen dagaalada socda tan iyo 7dii bishii Oktoobar sanadkii 2023. Haddaba warbaahinta Israa'iil ayaa waxay sheegaysaa in askartaasi 1500 oo ka mid ah laba jeer ay dhaawacmeen, macnaha intay soo dhaawacmeen oo la daaweeyey ayaa dagaalka Gaza loo diray, kadibna way soo dhaawacmeen. Waxaa la sheegayaa 900 oo askartaasi ka mid ah cisbitaallada inay weli ku jiraan. Sidoo kale waxaa soo baxaya warar kale oo tilmaamaya in ilaa iyo 900 oo kale oo askarta Israa'iil ka tirsan ay ku dhaawacmeen tan iyo markii uu bilowday dagaalka ka socda xadka waddanka Lubnaan. Wararkan sidoo kale waxaa ka mid ah in militariga Israa'iil ay qirteen in uu geeriyooday kabtan taliye u ahaa guuto ka tirsan ciidanka Israa'iil, kaasi oo 10 maalmood ka hor lagu dhaawacay dagaal ka dhacay Marinka Gaza. Ninkan oo magaciisa lagu sheegay Gaya Kuf Nazri ayaa ahaa 25 jir ka soo jeeda deegaanka Atlit ee ku yaalla waqooyiga Israa'iil. Waxaana la sheegayaa inuu ahaa taliyaha guutada 52aad ee qaybta 401aad ee ciidamada gawaarida gaashaaman. Waxaa la sheegayaa in dhaawac ba'an oo soo gaaray 19kii bishan Oktoobar in uu u geeriyooday haatan. Haddaba wararka ugu dambeeya ee haatan soo dhacaya inta aynu barnaamijka ku jirna ayaa waxa ay sheegayaan in militariga Israa'iil ay qirteen askar hor leh oo lagaga dilay dagaalada xooggan ee ka soconaya Jabaaliya. Haddaba warbaahinta Israa'iil waxay sheegaysaa in afar askari iyo sarkaal sare lagu dilay dagaalada ka socda Jabaaliya, iyadoo dagaaladuna ay xoogeysteen. Tani waxay ku soo aadaysaa iyadoo shalay guuto ka tirsan ciidanka Israa'iil laga saaray Jabaaliya oo dagaal xoogganna uu ka socdo. Wixii warar arrimahan ay ku soo kordhana barnaamijyadeena dambe ayaan idinkugu soo gudbinaynaa haddii aan la idmo. Dhinaca kale waxaa weli taagan xaaladda ku aadan arrimaha isdhaafsiga maxaabiista iyo heshiiska garhayeenka Maraykanka uu ka yahay. Waxaana lagu soo warramayaa in weli Israa'iil aysan aqbalin soo jeedinta Maraykanka ee ku aadan hindise 28 maalmood dagaalka lagu joojinayo, inkastoo khubarada arrintan ku macnaynaysa inay tahay xisbiga dimuqraadiga oo doonaya in si degdeg ah dagaalka lagu joojiyo si doorashada fursad ay uga helaan. Laakiin waxaa la leeyahay Netanyahu waxaa ka go'an in dagaalku sii socdo, si haddii dagaalku uu joogsado aanay fursad u helin Kamala Harris oo markaa uu la sugo arrinta dagaalka dhammaadkiisa madaxweynaha hore ee waddanka Maraykanka ee u sharaxan xisbiga Jamhuuriga Donald Trump. Isla arrimaha gudaha Israa'iil aan eegnaya, ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa waxaa la sheegayaa in uusan isagu haddaba bedeli doonin qorshaha iyo ra'yigiisa ku aadan dagaalka, iyadoo wararkuna ay sheegayaan in xitaa uu leeyahay waxaan doonaynaa Iiraan inaan weerarno. Calaamadahaas ay waxay muujinayaan baa laleeyahay Israa'iil weli inaysan ku jirin qorshaha dagaalka in la joojiye ah. Saakay wararka waxaan idinkugu soo gudbinay in diyaarad lagu weeraray magaalada Ashkelon ama Casqalaan ee koonfurta Israa'iil ku taal. Haddaba xogaha ugu dambeeya haatan soo baxaya waxay sheegayaan in afhayeenka ciidamada Xuutiyiinta Yaxya Sariix uu sheegay in weerarkaasi ay ka dambeeyeen islamarkaasna ay ku beegsadeen aagga warshadaha ee magaalada Ashkelon ee dhulalka Falastiiniinta ee la haysto. Fariin lasoo dhigay baraha bulshada ee kooxda Xuutiyiinta ayaa warkaasi lagu sheegay. Waxay nagu soo fool leh wararkii ugu dambeeyey ee xiisadda Iiraan iyo Israa'iil, laakiin markan waxaynu eegaynaa dhanka koonfurta Lubnaan iyo waqooyiga Israa'iil, halkaasi oo dagaallo culusna ay socdaan, duqeymo culusna la iswadaarsanayo. Warbaahinta Israa'iil ayaa ku warramaysa in hal qof uu ku geeriyooday, saddex kalena ay ku dhaawacmeen kadib markii saakay gantaallo Xisbullah ay soo riday ay ku dhaceen deegaanka la yidhaahdo Macaloot Tarshiha oo ku yaalla gobolka Jaliil dhankiisa galbeed. Dhinaca kale, cisbitaalada ku yaalla gobolka Jaliil gaar ahaan Nahariya ayaa waxaa la sheegayaa in 13 qof oo kale ay ku dhaawacmeen duqaynta dhacday. Macluumaadkan sidoo kale waxaa ka mid ah militariga Israa'iil oo sheegaya in ilaa iyo 50 gantaal gobolka Jaliil saacadihii lasoo dhaafay lagu soo riday. Wargeyska iyo dhacota xarnood Israa'iil ka soo baxa ayaa waxa uu sheegayaa in dhowr guri oo ku yaal magaalada Ma'aloot la sheegayo in waxyeello ay soo gaartay. Geesta kale, Xisbullah ayaa war ay soo saareen iyaguna waxay sheegeen in ciidamo Israa'iiliyiin ah ay ku beegsadeen halkaasi, inkastoo Israa'iil dadkan aysan sheegin waxa ay yihiin, laakiin Xisbullah waxay leedahay deegaanka Macaloot Tarshiha waxa aynu beegsanay waa ciidamo Israa'iiliyiin ah. Dhanka kale, Israa'iil waxay sii wadaa duqeymaha xooggan ee ka geysanaysa koonfurta waddanka Lubnaan, waxaana lagu soo warramayaa in saacadihii lasoo dhaafay ilaa iyo 60 qof lagu dilay duqeymo kala duwan oo Israa'iil ka geysatay magaalooyin ku yaala koonfurta waddanka Lubnaan. Waa hagaag. Wararkii ugu dambeeyey ee xiisadda Iiraan iyo Israa'iil ayaa nagu soo socda, iyo weliba warbixin ku saabsan Maraykanka oo Kuuriyada Waqooyi ku eedeynaya in ciidamo kumanayaal kun gaaraya ay u soo dirtay dagaalka Ukraine. Laakiin intaynu u gudbin wararkaasi, qadar xayeysiina.
Ku soo dhowow Markas Alxakiim Online. Muhraanka diinta iyo miiddii xadiisyada iyo duco muhiim u ah maalintaada aakhiro marna lagama maarmee, aqoontooda meelee oo kaalay Markas Alxakiim Online. Markas Alxakiim Online waxa aad ku baran doontaa casharo iyo culumta diinta qaybaheeda kala duwan, waxaana ka mid a Qur-aanka Kariimka oo muddo kooban aad ku baran doonto tajwiidkiisa, higaadda oo aad ku baran doonto muddo kooban adigoo awood u yeelan doona inaad akhriso Qur-aanka iyo kutubta kale af Carabiga ku qoran lehna xarakada, axaadiista Rasuulka sala Allahu caleyh wasalam, kutubta hoose iyo kuwa sare labadaba, dacooyinka salaada iyo kuwa goobaha kale loo akhristaba. Markas Alxakiim Online kala xiriir telefoonada shaashadda kaaga muuqda.
Soo gudbinta barnaamijkan waxaa gacan ka geysatay shirkadda xawaaladda ee Safari Remit, oo ah shirkad xawaaladeed oo fadhigeedu yahay dalka UK. Si aad u hesho faahfaahin dheeraada una adeegsato adeegga Safari Remit, booqo website-ka shirkadda www.safariremit.com.
American International High School iyo faraca Nairobi. Haddii aad ubadkaaga aqoon sare la jeclaatid, halkaad aadi lahayd iyo kana waa American International High School ee ilmaha haatan u geyso oo aqoonta ka maal. American International High School. American International High School farciisa Nairobi waxa uu kugu bishaaraynayaa inuu ku hayo waxbarasho heer caalami ah oo aad qaadanayso shahaado la aqoonsan yahay, islamarkaana casharada lagu bixinayo nidaamka waxbarashada Maraykanka. Haddii aad ka soo guurtay qurbaha ama aad la doonayso waxbarasho tayo wanaagsan carruurtaada, American International High School waxa uu kuu diyaariyey waxbarashada dugsiga sare, waxa uuna iskuulkani wada shaqayn la leeyahay hay-adaha waxbarashada Maraykanka. Iskuulku waxa uu ku yaallaa xaafadda Westland ee magaalada Nairobi. Wixii faahfaahin kala xiriir telefoonada shaashada kaaga muuqda.
Soo dhowaada mar kale, daawadayaal. Weli waxaad la socotaan barnaamijkii Wararka Maanta oo toos idin kaga imaanaya istuudiyahayaga koowaad. Barnaamijyadeena waxaad ka heli kartaan bogaga bulshada ee internetka sida YouTube-ka, Facebooka, Twitterka, TikToka iyo weliba Telegramka. Warbixinno qoraalah, faallooyin iyo macluumaadyo kale waxaad ka heli kartaan barta internetka aynu ku leenahay ee www.hbnonlinetv.com. Ku xirnow HBN, warbaahin dhammaystiran. Waa hagaag. Inta aanan u gudbin wararka xiisadda Iiraan iyo Israa'iil, waxaynu ku hormaraynaa waaxda gaashaandhigga ee Maraykanka oo sheegaysa inay heshay macluumaadyo muujinaya in kumanayaal ciidamo ah oo ka socda Kuuriyada Waqooyi ay ku sugan yihiin Ukraine oo ay ka dagaalamayaan, isla markaasna ay ka qayb qaadanayaan dagaalka Ruushka oo ka wada Ukraine. Warbixin arrimahani ku aadan waxaa soo jeedinaysa waryahayaga Nimco Cabdikariin Timacadde.
Waaxda gaashaandhigga Mareykanka ee The Pentagon-ka ayaa shaacisay in Kuuriyada Waqooyi ay u dirtay ku dhawaad 10,000 oo askari bariga Ruushka si ay ula dagaalamaan Ukraine dhowrka toddobaad ee soo socda. Waxaan aragnay wax muujinaya in ciidamada Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ah ee Kuuriya ay bilaabeen inay yimaadaan galbeedka Ruushka. Waxaan rumaysanahay in Kuuriyada Waqooyi ay u dirtay ku dhawaad 10,000 oo askari guud ahaan si ay ugu tababartaan bariga Ruushka, taasoo laga yaabo inay kordhiyaan weerarada ciidamada Ruushka ee Ukraine dhowrka toddobaad ee soo socda. Sidaasi waxaa tiri ku-xigeenka xoghayaha saxaafadda waaxda gaashaandhigga Mareykanka Sabrina Singh oo saxaafadda la hadlaysay. Sabrina ayaa sheegtay in qayb ka mid ah askarta Waqooyiga Kuuriya ay mar horeba gaareen Ukraine, waxaana intaasi ay raacisay in Mareykanka uu aad uga walaacsan yahay in Ruushka uu doonayo inuu u isticmaalo askartan dagaalka ama uu ku taageero howlgallada dagaalka ee ka dhanka ah ciidamada Ukraine ee gobolka Kursk ee Ruushka ee u dhow xadka Ukraine. Waxay diiday inay xaqiijiso in ciidamada Waqooyiga Kuuriya ay mar horeba ku sugnaayeen Kursk, iyada oo tiri waxay u badan tahay inay u socdaan jihadaas Kursk, laakiin ma hayo tafaasiil dheeraad ah. Xogayaha guud ee NATO Mark Rutte ayaa goor hore oo Isniintii ah xaqiijiyay in qaar ka mid ah ciidamada Kuuriyada Waqooyi ay mar horeba gaareen gobolka Kursk, isaga oo ku tilmaamay arrintaasi waxa uu ugu yeeray ballaarinta khatarta ah ee iska horimaadka. Rutte waxa uu sheegay in ciidamada Kuuriyada Waqooyi u diraysa Kursk ay astaan u tahay waxa uu ku sifeeyay niyadjabka sii kordhaya ee madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin, waxaana uu sidoo kale ugu baaqay Ruushka iyo Kuuriyada Waqooyi inay si degdeg ah u joojiyaan falalkan. Nimco Timacade, HBN Online TV.
Hagaag, Nimca, way mahadsan tahay. Markan waxaynu u weecanaynaa dhanka xiisadda Israa'iil iyo Iiraan, iyadoo wararka ugu dambeeya ay sheegayaan in Iiraan uu ka socdo kulamo aan kala joogsi lahayn oo ay leeyihiin golaha shuurada iyo golaha amniga ee qaranka. Waxaana la sheegayaa kulamadan ugu dambeeya inuu shir guddoominayo hogaamiyaha sare ee kacaanka islaamiga ah ee Iiraan, Ayatollah Cali Khamenei. Waxaana wararku taasi ku darayaan in la qaadanayo go'aamada ku aadan tillaabada iyo nooca jawaabta ay noqonayso weerarka Israa'iil lagaga jawaabayo Sabtidii weerarka ay soo qaaday. Mas-uul sare oo ka tirsan ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan ayaa sheegaya inay diyaarinayaan jawaab adag oo Israa'iil ay cashar ku barato. Israa'iil dhankeeda waxaa la sheegayaa in xalay golaha wasiirada ee Israa'iil ay ka wada hadleen qorshaha loogu jawaabayo, si hadalka loo dhigay, weerarka duqaynta ee guriga Netanyahu lagu duqeeyey diyaaradda ismiidaamisa. Inkastoo Xisbullah ay sheegatay weerarkaasi, haddana Netanyahu ayaa ku eedeynaya Iiraan inay ka dambaysay ficilkaasi. Dhanka Maraykanka ayaa markaa war culus oo ka jira, iyadoo Maraykanku uu dhowaan geeyey nidaamka difaaca oo aad u fara badan iyo 100 askari Israa'iil si looga difaaco weerar ka yimaada Iiraan iyo weliba kooxaha ay baritaarto, isla markaasna dagaalka Ukraine qalabka loo yaqaano nidaamka difaaca hawada uu geeyey, ayaa hadda waxaa soo baxaya war sheegaya in Maraykanka gabaabsi ay ku yihiin nidaamkaasi. Haddaba warbaahinta waddanka Maraykanka ayaa waxay qoraysaa in waaxda gaashaandhigga ee Maraykanku ay sheegayso in ay ku yaraanayaan gantaalada laga horgeeyo. Wargeyska Wall Street Journal ayaa waxa uu sheegayaa tani waxay ku soo aadaysaa iyadoo Maraykanku qalabkan uga baahan yahay meelo fara badan sida Bariga Dhexe, Yurub iyo weliba xitaa dhanka Basifiga, oo haddii xaaladdu faraha ka baxdo xiisadda Taiwan iyo Shiinaha loo baahan yahay Maraykanku inuu ku taageero Taiwan ama uu ciidankiisa ku difaaco ku sugan halkaasi. Mas-uul sare oo ka tirsan waaxda gaashaandhigga ee Maraykanka ayaa tilmaamaya in arrintana ay tahay mid walaaceeda leh. Xitaa waxaa la leeyahay muddo dheer bay qaadanaysaa haddii xitaa la isku dayo in la soo saaro si degdeg ah nidaamkan difaaca. Waa hagaag. Haatan waxaynu soo gaarnay xubintii falaaqaynta oo aynu aaraba ku soo qaadanno macluumaadka iyo xogaha ay bixiyaan khubarada dhanka militariga, dhanka istiraatiijiyadda ciidanka, arrimaha diblomaasiyadda iyo siyaasadda. Xubintan maanta waxaynu ku soo qaadanaynaa: ma dhaba in Ruushka Xuutiyiinta uu ka caawiyo xogta maraakiibta ay weerarayaan? Maxaase ka jira in Xuutiga la siiyey hub oo Ruushka uu ku taageeray? Warbixin amuurtaasi ku aadan ayaan xubintan ku eegaynaa. Xukuumadda Ruushka ayaan weli wax jawaaba ka bixin nuxurka warbixin ay daabacday jariiradda Wall Street Journal ee ka soo baxda waddanka Maraykanka, 24-kii bishana lagu qoray wargeyskaasi, taasi oo lagu sheegay in Ruushka uu siiyo kooxda Xuutiyiinta ee waddanka Yaman macluumaadka maraakiibta ay weerarayaan ee kuwa reer galbeedka ee ku sugan ama gooshaya Badda Cas. Warbixintu waxay sheegtay in Ruushka uu kooxdan u gudbiyey xogtan si Maraykanka uu ugu lug yeesho xiisadda gobolka, islamarkaasna uu u weeciyo dhaqaalaha iyo taageerada uu ku bixinayo Ukraine. Warbixinta waxay intaasi ku dartay in Xuutiyiintu ay bilaabeen in ay weeraraan maraakiibta ku sii jeeda Israa'iil bishii Oktoobar ee sanadkii aynu ka soo gudubnay, iyagoo ku taageeraya Gaza. Waxaana wargeysku uu ku andacooday in arrintan ay u isticmaalaan, waa weerarada maraakiibta, xogta dayax gacmeedyada Ruushka. Wargeysku waxa uu sheegay inuu ka soo xigtay xogtan qof arrimaha la socda, inkastoo aanu carabaabin. Waxaana la sheegayaa in macluumaadka maraakiibta kooxda Xuutiyiinta ay weerarayso marka hore loo gudbiyo ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan, kuwaasoo u sii gudbiya kooxda Ansaarullah ee reer Yeman. Laakiin warbixinta Wall Street Journal calaamad kale oo ka soo horjeeda ayaa Maraykanka ka soo baxaysa. Warbixino laga helay dhanka sirdoonka Maraykanka ayaa waxaa lagu sheegay in laga yaabo Ruushka inuu bixiyey xogtaasi ka caawinaysa Xuutiyiinta inay weeraraan maraakiibta gooshaysa Badda Cas si qalqal loo geliyo maraakiibta caalamiga ah. Waxay sheegeen sirdoonka Maraykanku inaysan arrintan xaqiijin karin, laakiin ay aaminsan yihiin tillaabadaasi Mooska inaysan qaadayn. Oktoobar 25-keedii, wargeyska kale ee Maraykanka ka soo baxa ee New York Times ayaa daabacay warbixin uu ku sheegayo in saraakiisha Maraykanku ay sheegeen inaanay ururin wax sirdoon xog ah oo muujinaya in Xuutiyiintu ay haystaan xogta ka imaanaysa dhanka Ruushka. Laakiin CIA-da Maraykanka ayaa waxay rumaysan tahay in madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin in muddo ahba uu ka fakarayay tillaabooyinkan lagu caawinayo Xuutiyiinta, sida in la siiyo xogo dhanka mukhaabaraadka ah, sida wargeysku ka soo xigtay ila aan la carabaabin magacooda. Saraakiisha Maraykanka waxay xaqiijiyeen in Moscow ay hub fudud iyo gargaar kooban siisay kooxda reer Yemen, islamarkaasna muddo toddobaadyo ah ay ka fakarayeen in la siiyo gantaalo casri ah, waa haddii reer galbeedku ay kordhiyaan dagaalada ka socda Ukraine. Laakiin arrimahani waxaa ka hadashay khubarada qaarkood. Dimitri Kim oo ah cilmibaare xiriirka caalamiga ah ayaa sheegay in eedamaha ah in Ruushka uu xog siiyey Xuutiyiinta ay yihiin kuwo aan si dhaba loo qaadan karin, sababtoo ah buu yidhi waxaa soo gudbiyey saraakiil Maraykan ah oo aan la magacaabin, iyadoo wargeysaduna ay qorayaan buu yidhi xogtan sababo ay ku sheegeen inay ka cararayaan in la weydiiyo cadeymo lagula xisaabtamo. Dimitri oo waraysi siiyey bogga internetka ee Aljazeera ayaa sheegay in xogta sheegaysa in Ruushka uu macluumaad u gudbiyey kooxda Ansaarullah aysan ahayn mid lagu qanci karo oo dheelitiran marka loo eego xaqiiqda dhan walba. Wuxuu yidhi kooxda waxay haysataa saaxiib weyn oo ula jeeda Iiraan oo ka caawinaysa farsamo iyo awood, mana ahan buu yidhi wax qarsoon taasi. Dayax gacmeedyada Iiraan buu yidhi hawada uguma jiraan inay qurxiyaan, laakiin waxay wadaan buu yidhi hawl muhiim ah, taasi oo ula jeedo in dhanka Iiraan ay ka imaanayso xogta Xuutiyiinta ay weerarada ku fulinayaan. Dimitri Kim waxa uu eedeymahani ku soo koobayaa baadigoob Washington ay ku doonayso iyadoo u maraysa warbaahinta in la gaaro himilooyin dhowr ah oo ay ka mid tahay in la daboolo oo markaasi la sharciyeysto taageerada joogtada ah ee militari iyo dhaqaale ee Ukraine uu siinayo, iyo in markaasi uu isku dabarido cunaqabatayn hor leh oo Ruushka uu saarayo, taasi oo lagu macnaynayo inay tahay mid markaasi Ruushka uu ka dhigayo tuko cambaar leh oo xasiloonida gobolka aan doonayn. Dhankiisa Fyodor Kozmin oo ah cilmibaare ku takhasusay khilaafaadka caalamiga ah ayaa tilmaamay in bartilmaameedka dhabta ah ee ugu dambeeya howlgallada kooxda Ansaarullah ee Israa'iil ka dhanka ah ay yihiin kuwo u muuqda in markaa ay ku doonayaan saamayn inay ku yeeshaan gobolka, ayna dhab ka tahay taageerada ay taageerayaan dadka reer Gaza. Isagoo ka hadlay eedeymaha la xiriira sahayda gantaalada ee Ruushka uu siiyey kooxda Yemen, wuxuu sheegay Cosmin intaasi ay tahay mid aan muuqan. Wuxuu yidhi kooxda reer Yemen waxay haystaan buu yidhi hubkii dowladda Yemen, umana muuqato yidhi haatan inay u baahan yihiin hub kale. Si kastaba ahaatee Cosmin ayaa tilmaamay in tani macnaheedu aanay ahayn in Ruushka uusan ku jirin buu yidhi xaaladda gobolka ka taagan. Dhinaca kale wuxuu yidhi Ruushka wuxuu isku miisaamayaa khatarta Xuutiyiinta haddii uu taageero uga imaan karta waddamada gobolka oo uu doonayo inuu ku soo jiido BRICS, sida waddamada Khaliijka ee hodanka ku ah saliidda oo laga doonayo laftigooda maalgelin aad u fara badan. Laakiin waxaa muuqata buu leeyahay in Ruushka uu taageerayo Xisbullah, mana doonayo yidhi Israa'iil inay guulaysato, sababtoo ah danihiisa gobolka ayaa wax weyn iska beddelayaan. Marka wuxuu muujinayaa buu yidhi Ruushku in cid walba oo gobolka Bariga Dhexe isku haysa uusan dhinac la jirsan, isla markaasna dhinac kasta xiriir la samaysto, taasi oo danihiisa uga fakarayo. Waxaa kaloo uu tilmaamay in marka la eego kooxda Xuutiyiinta xitaa uusan dhaliilin weeraradii ugu dambeeyey ay qaadeen. Sidoo kale wuxuu yidhi Ruushka wuxuu ka gaabsaday qaraarkii lambarkiisu uu ahaa 2216, kaas oo dalbanayay in la mamnuuco hubka la siiyo kooxda Xuutiyiinta, taageerana loo muujiyo dowladda Yemen ee caalamka aqoonsan yahay. Inkastoo Ruushku aqoonsan yahay dowladdaasi, haddana wuxuu yidhi magaalada Moscow waxaa yimid xubno ka socda Xuutiyiinta wafdi ah, halkaana kulamo kula yeeshay mas'uuliyiinta Ruushka. Dhammaan arrimahan dhan ayaa waxay muujinayaan in Ruushka uusan si gaar ah u colaadinayn kooxda Xuutiyiinta Yemen, laakiin uu eegayo danaha mustaqbalka fog ee markaasi gobolka uu ka leeyahay. Waa tahay, intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijkii wararka maanta. Waana ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka. Si aad ula socoto wararka barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan ka soo gudbinayno, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada amaba horay aadan ugu xirnayn, ku soo biir. Waana ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka. Waa inoo barnaamijka xiga insha Allah. Inta ka horeysa nabadgelyo.
Xarunta caafimaadka ee Private Walk in Clinic waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa inay soo kordhisay adeegyo cusub oo ay ka mid yihiin adeegga fisiyoterabiga oo kaa caawinaya dib uga soo kabashada dhaawacyada cayaaraha, xanuunada lugaha iyo cagaha, dhabar xanuunka, muruqyada isku kaataaga iyo hagaajinta dhaqdhaqaaqa jirka. Adeegga ultrasoundka oo lagugu samaynayo xarunta ama lagugu imanayo gurigaaga. Baakeejyada Wellman iyo Wellwoman oo ah baaritaanno caafimaad oo dhammaystiran. Xarunta Private Walk in Clinic waxa ay ku taallaa galbeedka magaalada London, xaafadda caanka ee Shepherd's Bush. Wixii faahfaahin oo dheeriya kala xiriir emailka, telefoonnada iyo baraha bulshada shaashadda kaaga muuqda. Dhakhtarka daryeelka iyo qurxinta ilkaha ee Ramadaan Dental Clinic. Hadday ilkahaagu kaa bolooleen, barmaqan yahayo amay burbureen, hadday midaboor la soo baxayaan, ileen ilkahaagu waa bilicde, bartii qurxinaysa soo booqo, ballanta ka qabsoo, ilkaha bilicso, ha moogaan dhakhtarka ilkaha ee Ramadaan. Ramadaan Dental Clinic waa dhakhtar laysku raacay oo sumcaddiisu sarrayso, dhakhaatiir aqoon iyo khibradba leh ay ka howlgelayaan. Adeegyada uu bixinaya waxaa ka mid ah ilka beerista iyadoo cirridka lagu tallaalayo ilig walba iyo gelinta ilkaha oo noocyo kala duwan ah oo casri ah, qurxinta ilkaha raaran ee kala fogfog ama dhaadheeraaday, daaweynta suuska, daaweynta ciridka, buuxinta ilkaha, caddaynta ilkaha, daweynta iyo hagaajinta ilkaha jajaban iyo dhammaan adeegyada ilkaha. Xarunta weyne waxay ku taallaa suuqa hoose ee agagaarka astaanka basaska ee Xero Awr ee Hargeysa. Qaybta labaad ee Hargeysana waa ka soo horjeedka Oriental Hotel dhinaca koonfureed. Qaybta Burco waa ka soo horjeedka xarunta guud ee Telesom. Wixii faahfaahin hoo dheer iyo kala xiriir telefoonada shaashadda kaaga muuqda. Ma jeceshahay barashada Qur-aanka Kariimka iyo culumta shareecada hab casri ah oo online ah, adiga oo jooga gurigaaga ama goobtaada shaqada? Markasu Daaru Taqwa waxa uu kugu barayaa qur-aanka hab casriya oo online ah. Maadooyinka aad ka baran karto waxaa ka mid ah Qur-aanka Kariimka, hikaada, luuqadda Carabiga iyo culumta shareecada Islaamka. Isdiiwaangelintuna waa ay socotaaye, fadlan horay u gaar. Wixii faahfaahin ah oo dheeriya kala xiriir nambarada shaashadda kaaga muuqda. Hamoogaan dugsiga Markasu Daaru Taqwa.